Inta qofka baahi u dhiman lahaa inuu qarax u dhintaa la qaata. Qofka gaajo intuu u dhiman lahay gurigiis in xabad lagu dhiftaa la qaato. Waryaal, tuugii tuugta dhasho, yaad nabadgelyada ugu bootaynaysaa? Qofka muxuu hayaa? Waxmaba hayee. Qofka stress-aaba ku dhacay, dhiiggaa madaxa furmaya, qofka wax ma hayaba. Maxaa nabadda laga sheekeynaya? Maxay tahay? Qofki wax ma hayo, qof dumar dhiig caada ku dhacayso yaa bajaaj aa ku shaqaysanaysa bajaaj. Markaasaad nixinaysaa, aad leedahay waa xiray, waa xiray, waa xirnay, tallaabaa laga qaada, habartaa tallaaba laga qaada iyo iidu ku dhasho. Tallaabada adiga tuugga ma adiga lagaa qaadaa? Tuug ah. Waryaa, ummadda ka leexda, ganacsatada ummadda ka leexda, kuwaa xuno tuugaya dowlad sheegta ummadda ka leexda. Dadka waa idin karahsadeen, tuugaad noqoteen, dhiigga ummadda ka ganacsanaysaan, habeenkii saqdhexa guryaha ugu dhacaysaan, jiingadaa ka fuqsanaysaan, waddadaa u taagan tihiin, cashuur wax lagu qabta allaaqoonaad ka qaadaysaan. Ummadda nabadgeliya, tuugay tuuga dhasho.
Aad baad mahadsantihiin. Maalintii shalay ahayd gabadh lagu magacaabo Sacdiya Macalin Cabdulaahi ayaa la xidhay. Gabadhaas gabadh dhallinyara oo wax baratay oo jaamacado ka soo baxday ayay ahayd, balse markay ka quursatay inay dowladda ay shaqo ka hesho, waxay ku dhaqaaqdana ay weyday. Gabadhaas iyadoo dumara waxay noqotay bajaajley. Bajaajtii ayaa shidaalkii ayaa qaaliyoobay oo ganacsatadii ay kaga faa'iidaysanayso xaaraan cunayaashahaa. Waxaa weeye dagaaladan Bariga Dhexe ka jira. Dhallinyaradu waxay codsadeen in shidaalka lacag fara badan baa lagu daray, wax lagu daray waxna lagu darsado, waxa weeye si caqliyana loo sameeyo. Dowladday ka codsadeen, way mudahareedeen, way qayliyeen. Gabadhii ayad ahayd gabadh xoog yara qabqable ah ee tiifiyadana dhowr jeer ka hadashay ayay ahayde, waa la raacdaystay, waa la raadiyey. Gabadhii ayada ahaydna Xasan ayaa af duubtay oo xidhay. Dadka Soomaaliyeed marka waxay isweydiinhayaan Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wax shaqo ay ku qoran tahay oo maanta ay haysa insa jirin, haddanana madax ah oo caalamka iyo wasiirada iyo safaaradaha la kulmaysa oo baashaalaysa oo waxa weeye ku afuraysa kuna suxuuranaysa, waxa weeye malay iyo dhayle waxa weeye ku suxuuranaysa, iyo gabadha ayada faceeda ayadana jaamacadda baratay ee shaqo intay weyda iyadoo dumara waxa weeye 50,000 oo bajaaj oo rag ay wadaan ku dhex jirta bajaajta wadda, maxay ku kala fiican yihiin? Soo laba gabdhood oo Soomaaliya ama Soomaali ah ma wada oo labadan gabdhood dalkuna koodi mo markay midna dhayle iyo malay mar daa'im ku afurayso, safaaradaha caalamkana waxa weeye madaxdooda waxaweye iyadoo ay shirinayso, wasiirada dunida ka imaadana ay shirinayso, dalkana waxaa weeye saacad saacad ay oga baxayso, usoo gelayso oy baashaalayso, maxaa ka duway baa laleeyahay middan miskiinta ayadana wax baratay ee waxay laqda markay weyday bajaaj nafka raadsatee caruur? Waxaa laga sheegay gabadhu inay haysato caruur iyo hooyadeed iyo waalidiinkeed naf oga raadinaysa in haddanana xabsi loogu daro. Markay shaqo weyday, markay waxay qabsatay ay weyday, ay nafti bajaaj ka dayday, in haddana maxaad u hadli lagu xidho. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa aad ooga xumaatay waxaa weeye falkaas uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay. Odaygii Daahir Calasow ahaa ayaa afka furtay, qaylo qaylo afka furtay. Lama dhihi karo waxaas waxaa weeye kama uunsa hadlin hadal caadi ah, cay iyo waxa weeye balaayo afka u geliya, xanaaq isagoo indhaha dhiig ka keena waa xanaaqta. Keligiina meha dhalinyaro Soomaaliya o dhan baa yaabanba waxa uu odayga Xasana uu ku dhaqanayo: qabyaaladda, eexda, ninjeclaysiga, boobka dhulka, dilka, xadhigga, balaada uu ninkaa dadka ku samaynaya Soomaaliya ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Bal Daahir Calasow oo afka furtay ila dhegaysa bal hadalkiisa.
Ummadda ka leexda, ganacsatada ummadda ka leexda, kuwaa xuno tuugaya dowlad sheegta ummadda ka leexda. Dadka waa idin karahsadeen, tuugaad noqoteen, dhiigga ummadda ka ganacsanaysaan, habeenkii saqdhexa guryaha ugu dhacaysaan, jiingadaa ka fuqsanaysaan, waddadaa u taagan tihiin, cashuur wax lagu qabta allaaqoonaad ka qaadaysaan. Ummadda nabadgeliya, tuugay tuuga dhasho, ummadda nabadgeliya. Oo waxa weeye dalkan kacdoonkii Suudaan ka dhacayaa soo socda, ogaada. Haddaa warka wadaan ummadda waa la kaceen ima siri kartid. Farmaajo Daarood baa ka dambeeyay waxaas. Adaa Daarood wuxuu iga hadliyey, tuug adaaba eh. Hawda Farmaajo naga hadliyo, Farmaajo ah halkaas fadhiya iyo Saciidani baa yeelay ma nabadda, nabadda, nabadda. Ya kuwa xunoo habargiitaa saraakiil sheegtan waxaa lee booliiska inuu sugidda waxaa tina caloosha oo shaqaystayaal aan qabiilkooda loo adeegsado. Gabara adeer u tahay unbaad xitaa maanta ka oysiisaa. Gabar yaroo adeer u tahay yaad ka oysiisaa.
Mid fanaan iyo mid caan ahaad guryaha ugu gashaa. Ey baa tihin, ey la adeegsado oo la leeyahay ummadda soo qabta baa tihin. Ey baa tihin, ey. Waan idinka hadlaynaa. Ey baa tihin, dad nasaba maahidin. Magacyadiinaan sheegi doonnaa, liiskiina soo bandhigi doonnaa, arrintiina ummadda la wadaagi doonnaa. Facebook iyo YouTube aan suurtagaynaa. TikTok kale kuu fadhimayn. Haddii kale ummadda ka leexda. Gabadhan hadda hala soo daayay. Hadda gabadha Sacdiye ah, right now, Sacdiye Bashaar hadda soo daaya, right now soo daaya. Haddaa soo daweysiibata waxay dhacwo arki doontaa. Tuugtuu dhasha nacalla idinku jal wuxuu xaraansana bakti 12-ka dadkii bay nafta u keeneenba. Waayahay, Mandelaha muxuu yahay? Soo qoraysa infahamsii. Mandelaha muxuu yahay? Wariyaa ganacsatada shidaalkay qaalinayaan, muxuu yahay shidaalka la qaalisiinayo? Muxuu yahay shidaalka qaaliga la dhigayo? Ma shidaal soo degaa jira? Seebaa ummadda xilliga Ramadaanka, dadkaan ewelba abaartay baabaca haysay, dadkaan gaajoon, seebaa mataqaan shidaalka loogu qaaliyeysiin karaa? Ganacsadaha dhigmiiratada ah see buu rabaa inuu dadka shidaalka u qaaliyeysiiyo? Waryaa, say ku dhici kartaa? Ay fahamsiin. Dowladdu may ganacsada dhiigmiiratada wax ka qabato marka ay gabdhaha iyo masaakiinta bajaajlayaasha ay xirayso oo mataqaanaa aad u dowladaynaysaan tujaarul xarbiga qaa'inka ah ee dhiigga ummadda jaqay ka tijaaray, dabaqyada ka dhistay, ma kaas la aado? Sababta aad ku aadaysaan ilmaha bajaajlayaasha maxay ta? Waxaad tihiin tuugo, ayagaa u shaqaysaa soo ma? Tujaarul xarbigaa u shaqaysaa. Waa la soo heshiiseen shidaalka ummadda ku qaaliyeysiiyaa dhahay soo ma? Tuugaa tihiin. Walaa dowladaan rabaa, tuugo lama rabo. Inaad tuugo fiirsano maalin kasta macquul ma ah. Dowlad baa la rabaa, dowlad ummadda u naxariisato oo dadka u damqataa la rabaa. Waryaa, waryaa, Xamar maxaa yaalla? Waxaa lagu leeyahay ganacsada raashinkii bariiskiyaa la qaaliyahaya oo baastaa la qaaliyeynaa oo mataqaanaa saliiddaa la qaaliyeynaa oo shidaalkiyaa la qaaliyeynaa. Maxaa loo qaaliyeynaa? Leesh ma go'aan ka soo saartaan 3 bilood wax isbeddel laguma samayn karo shidaalka? Maxaa dowlad ku tihiin? Ma dhaadin macnaha shacabkii baa rabtaan dhiiggooda inaad ka macaashtaan. Dadkii baa loo tashanayaa, wax kasta qaali. Dadku xaggee lacag ka keenayaan? Dadku soo kuwa habeen walba ani halkaa ii toon maaha oo masaakiintaan caawinayn. Kow, hay'adaha samafalka lama cashuuri karo. Hay'adaha samafalka waxay wadaan lama cashuuri karo, waryaa. Labo, shidaal la qaaliyin karana ma jiro, raashin la qaaliyin karana ma jiro, ma jiro. Ilmaha xuna tuugada habar girta ah ee boliiska iyo nabadsugidda laga dhigan waxaa leenaha, waryaada, guryihiina jooga. Haddii kale waxaad tihiin ummaddu sheegaynaa inaad tuugo xun tihiin. Waxaad haystiin iyo xoolahaad xaddaan iyo ummaddaad dhacdaan aan sheegayno, Ilaahaygu ogyahay. Haddii kale eeb yeesha. Maalin kasta maxaa dadka aad hor
Sida muuqata, dalku wuxuu geli doonaa qalalaaso. Weliba hadda dadku waxay isku celinayaan in sharciyaddii madaxweynaha wax ka dhiman tahay oo maalmo kooban ay ka hadhsan tahay, laakiin maalinka ay dhammaataa waddankan wuxuu geli doonaa qalalaaso iyo dagaal, sida xaqiiqda, maadaama sharcigii madaxweynuhu asagu uu ka baydhay oo dhinacu ka maray. Waxaa dhici doonaa qalalaasi haddii arrinkana waxba laga qabanin oo sidan hadda muuqata waxba madaxweynuhu uunse ka bedelin. Dadku way kululaadeen, wayna kareen. Waxaana muuqata in hadda ay taagan tahay kacdoon bulsho, kacdoon dhallinyaro inay taagan tahay, oo hadda abaabul xoogganba dhallinyarada ay ku jiraan, ayna dhallinyarada ku dhawaaqeen waxa socda inaan loo dulqaadan karin. Aad ba masanti.